Xamar shan degma u ahay markii horeba, shan degmo u ahay. Shangaan eegeedkii Shangaan iyo Xamarweyne lababa tahay, Wardhigley, Xamar Jajab iyo Kaamba Maxaara, shantaasuu ahay. Waxaa ugu horeeyey oo la degay maxaa Boondheer xaguu ka yimid? See loo degay? Ma dad baadikimada degay mase dad Xamar degay? Boondheer waxaa lagu degay dad la jabshay ee la dejiye waay. Maxaa xaggee la jabshay? Waddadan Bangi Nationale Soomalo hormarto oo Expost tagto tagaysa koonka ma laga aado, waddadaas waa aragtay. Waddadan gobolka Banaadir hormarto oo Shangaani dhex martana waad aragtay. Laba soo waddadan kaloo maaragtay Savoya Center iyo wasaaradda maaliyadda dhex marto oo degmada Shangaani horta ka marto oo saas u laabato, saddex wadaba tah dhex mari jirtay oo bangi Credit Somal inta sii ka dhaci jirtay. Intaas dadka deganaay meeshaan la yidhaha suuqa Afleershe ilaa Aquadoto aa la dejiyey. Dadkaas meeshaan laga kacsha asaa meesha la dejiyey. Waa kow. Ceelgaab Carabtan bilaaja Carabaa deganeed. Tan 1920-kiyaa la dejiyey iyo tan iyo toddobadiina bilaaja Carab waxaa laga soo jabshay Ceelgaabaa laga jabshay, asaa meeshaas la dejiyey. Carabta keliyaa loo soocay, vilaaja Carab aa la yidhaha, xaafadda Carabta bisaa la dhihi jira. Shibis waay degmadan, Shibis waay la yidhaha waay. Labada bilaaja Carab meeshaasaa laga jabshay, meeshaasaa loo cabiray. Dhulka ka dambeeyo oo hadda oo masiibada gadaal dadka soo dega Ingiriiska, waqtiga Ingiriiska aa la degay 1947-dii. Kow, meel kaloo la cabiray waxaa ugu horeeyey degmada Waaberi. Waaberi waxaa laga soo jabshay wadadan ka tagto beerta nabadda Isbitaal Martiini gasho iyo wadadan biyo guriga haweenka iyo kala dhex marto masaajidka Cabdulqaadir ee ku dhacda beerta nabadda iyo wadada iyo sarta Cisma Axmed Rool meeshay deganta ku taallo iyo guriga Ibraahim Unlay ku yaallo. Intaas dadka deganay aa inta la qaada degmadan Ansaloti, waxaa la dhihi jiray Villaganobe, aa lagu aas-aasay. Marka dadka oo basiibaa laga baxaa, ma ogtahay meesha ma laga qaaday meel jeel regulatory aa la siiyey soblog. Haddana waxba kama qabnaa dil sameeya. Kow, Wardhigliyaa soo hartay. Wardhigley saddex jeera la cabiray. Degmadaas Wardhigley saddex jeera la cabiray. 61-dii waxkaan Cabdullahi Cawreere jidka horta ka mara maaragtay iyo jidkaan la yidhaha jid Maraxaanka oo gadaal ka maro inta ka dhaxaydo oo degmada ku tagto, 61-dii la cabiray. Ayay reer Buurni isaga isku dhaceen, waa la heshiisiiyey, waa heshiiyeen. Dhulkaasaa u dira damyaala looga dhigantoodii. Laba jidaa loo baxshay, nin walbaba damyaala boosiisa loo dhigay. Nina uu yar yahay, nima uu wen yahay, nin waxa uu haystaa, mid waxa haystaa walaa dhalle, nin walba intuu haysta aa damyaala looga dhigay. Qaybtan kaloo hormarto maaragtay asaga qof lagama bixin, laakiin meeshan wax laga bixi doono waa meeshaani jidkan maaragta Villa Somal ka degto Maxamuud Xarbiyaa la yidhaah iyo jidkaas xagga maroo Jenaraal Daa'ud la yidhaahdo. Inta jidadaa laga baxshay, jidadkaasu dadka deganaay waxaa la qaaday Xamar Jadiidaa la geeyey. Booskaasaa venti bar venti dhul ah aa la siiyaa la dega oo Warli ka fiican. Kow, waxaa soo haray qaybtan dambe oo dhaxo aan ka bilaabo Villa Somal hormar Maxamuud Xarbi la yidhaah iyo masaajidka Cabdullahi Cawreer jidka hormaro inta u dhaxayda xaafadaasna xaafadda Hanti Wadaagaa la yidhaha, mogtaa inta u dhaxaydo intaas wixii jidka aan jabin meeshiisiyaa la siiyey. Wixii jid jabshana waxaa la siiyey Waxar Cadde, dhulkaasaa la reeray. Hadda waxaan rabaa oo musiibada Xamar ha la qaado buu yidhi madaxweynuhu, hala qaado inta la geeyo loo cabiro la yidhahdo adiga number hebel hebel ma lagu yidhaahaa dhulka nambarkaas lahaad leedahay tag deg. Baabuura inta loo keenaa adabtooda loogu qaado munijibia ugu qaada ay geeyida meesha. Haddana hadda waxaa la dhawaayaa hala baabaasho, hala baabaashiya dadkii meel loo hayn in la qaada maaha.